Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhoweeyey xidigaha kooxda kubadda cagta Toronto FC oo ka dhisan magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaana garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ku soo dhoweeyey wafdi kala duwan oo iskugu jira wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Ciyaartoyda maanta lagu soo dhoweeyey Muqdisho ayaa waxay ka kooban yihiin 9 ciyaartoy oo ka tirsan safka koowaad ee kooxda kubadda cagta Toronto FC, waxaana qorshuhu yahay in ay kulmo saaxiibtinimo Muqdisho ay kula ciyaaraan kooxo kala duwan sida naadiga dowladda hoose ee Xamar, Muqdisho Club, xidigaha kooxda gobolka Banaadir iyo kooxo kale. Ugu horeyn ciyaartoydan waxaa Muqdisho ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamul gobolka Banaadir Mudane Cabdilaahi Aadan Muuse, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Axmed Jaamac Jawaahir Baarqab iyo agaasimaha isboortiga wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cadaani iyo mas'uuliyiin kale.
Aadaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay gobolka Banaadir in ay noo yimaadaan, weliba ay ku soo aadaan waqti ay cayaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay dhammaadeen. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo mar kasta ka shaqeeya isdhexgalka bulshada, ka shaqeeya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa muddada kooban ee ay joogi doonaan magaaladan Muqdisho inay naga heli doonaan soo dhoweyn iyo firfircooni. Waxaan biidni illaahi alkariim aan ka shaqaynaynaa inay la cayaaraan naadiyada iyo kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaan ka shaqaynaynaa inay naadiga MCC inay ma aragtay tartan ay la cayaaraan aan ka shaqaynaynaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ay u sameeyeen cayaartooydan halkaan nooga timi.
Magaaladan waa magaaladii Muqdisho, waa caasimadii dalkooyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiintoodii ogolaatay inay Soomaali yimaadaan, inay la ciyaaraan xulka gobolka Banaadir. Annagu waxaan u taaganahay haddaan haweennahay si dhallinyaradii qurbaha jirtay ku dhalatay dalka u imaan lahaayeen, kuwa inta jooga isku baran lahaayeen. Isboortigu waa isdhexgal, waa saaxiibtinimo, waa in wax la kala faa'iido, ma aha in la qabyaaladeeyo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ku soo dhowaada magaaladii Muqdisho.
Run ahaantii, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga waxaa sharaf weyn u ah maanta inay ka soo qayb gasho xafladdan aadka u quruxda badan oo lagu soo dhoweynayo mas'uuliyiinta, macallimiinta iyo ciyaartooyda ka yimid dalka Canada. Wasaaraddu waxay leedahay dalkiina ku soo dhowaada, dalkiina labaad ku soo dhowaada, dalkiina hooyo ku soo dhowaada, ayadoo aad dareemaysaan nabad.
Ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas anuu ku hadlayo magaca xiriirka Soomaali kubadda cagta. Waana arrimaha ay u yimaadeen, waa arrimo hor u jiri jiray, isdhexgal bulsho. Hadda ka hor dhowr jeer way yimaadeen, sanado badan, sanad kasta way imaan jireen, waqti hore ka soo bilowdeen. Dhalinyarada waxaa loogu talagalay oo loo keenaa waddanka in ay wax ka bartaan dhaqanka, arrimaha isdhexgalka bulshada. Annagana waxaan ka faa'iideynaa runtii ciyaartooy badan oo haddii ay ka soo baxaan aan u isticmaali karno qaranka Soomaaliya.
Shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa qaranka Soomaaliyeed gobolka Banaadir inaanu soo dhoweyno dhalinyaro Soomaaliyeed nooga timid Canada. Anu magacayga waxaa la dhahaa Agaasime Jibriil Afyare, xiriirka caalamiga, iskaashiga caalamiga, arrimaha dibadda aan ahay. Mas'uuliyiin kalena way joogaan. Waxaa farxad iyo diile iyo farxad aan la soo koobi karin oo ah dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee qurbaha inoogu timid aanu tusinno bilicda iyo quruxda iyo nabadda iyo maamuuska wanaagsan ee Soomaaliya ee leedahay maanta.
Ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta FC Toronto ee maanta lagu soo dhoweeyey Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee maanta loo sameeyey.
Waxaan ugu faraxsanaana maanta inaan waddankeena hooyo imaano. Anigi dhallinyaradan gadaashay taagan, dhallinyaradan badankood markooda u horeysa imaadaan waaye, waxa ka soo horreeya ma garanaya, laakiin maanta lugtooda ay ku imaadeen. Teeda kale waxaan ugu mahad celinaynaa insha Allah mas'uuliyiinta noo imaadeen maanta, si fiican noo soo dhaweeyeen meeshan joogaan iyo wallahi thank you so much. Maalmaha noo soo socotana insha Allah war annagaan warna siin doona insha Allah.
Xidigaha kooxda kubadda cagta FC Toronto ee dalka Canada ayaa waxay hordhac u yihiin kooxo kala duwan oo bisha soo aadan soo gaari doona caasimadda.
Waxaana ka mid ah xidigaha kooxaha kubadda cagta kubadda koleyga ee Soomaalida ee ka dhisan dalka Maraykanka, waxaana kooxahan ay qayb ka yihiin isdhexgalka bulshada iyo horumarinta kubadda cagta. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.